الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda Soomaaliyeed meela joogtaanba, halkan waxaan kusoo gudbinayaa fariimo kookooban, laba fariimood oo waxa weeye midna ay ku socoto culimmada Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed, midna ay ku socoto bulshada aan u bixiyey dulmanayaasha, waxa weeye reer Sool iyo reer Gedo iyo magaalada Garowe iyo reer Puntland. Waxa weeye in baan u qaybinaya insha Allah. Tan ugu horeysa haddii aan waxa weeye culimada aan ku bilaabo iyo dhaqanka, maanta waxaan dhegaystay oo runtii dareenkayga waxa weeye dhaqaajiyey waxa weeye khudbad maxaa ku dhaha maanta oo Jimcaha uu ka jeediyey magaalada Nairobi Sheekh Maxamed Idris, oo waxa weeye uu kaga hadlayay xaaladda waxa weeye adag ee dalka soo wajahday iyo waxa weeye maxaa ku dhahday siyaasadda qallafsan ee Xasan Sheekh, isagoo ugu baaqaya culimmadu in ay fadhiga ka kacaan oo waxa weeye ay doorkooda qaataan. Waxyaabaha uu ka digay waxaa ka mid a qabyaaladda. Waxaan leenahay oo ay ku qadhaabtaan qowlaysatada maangaabka ah ee waxa weeye maxaa ku dhahday runtii maxaa ku dhahday shadaadiinu insiga ah ayuu aada uga digayey. Waxaa baaqiisa aada ugu xooganaa inay culimmadu fadhiga ka kacaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye mas-uuliyadda iyaga saaray, taa ayaynu xoojinaynaa. Waxaan leenahay culimooy, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu sheegay Qur-aanka ku sheegay, waxa weeye waxaad tihiin dhaxlayaashii waxa weye maxaa ku dhaha ambiyada, waxaad tihiin awlul amarkii ummadda muslimiinta ah, sida uu shiikhuba sheegay. Wax allaale waxa ummaddan waxa weeye ka xumaaday ee islaamka ah iyo aadanahaba waxaa loo tirinayaa inuu gaabis culimmada xaggeeda ka yimi yahay, ama ha horrayso ama ha dambayso. Waayo waxa weeye maxaa ku dhahday mar kastoo ay dadku leexdaan waa marka ay culimmadu doorkooda ka gaabiyaan oo waxa weye dacwadii ay ka gaabiyaan oo waxa weeye maxaa ku dhahday khayrkii uu daciifo. Marka ayaa shaydaanku xoogaystaa, marka ayaa dadka waxa weeye magaranaysa maxaa ku dhahay ka dhumaan dariiqii Ilaahay u jecay, jadkii siraad ee ambiyada Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam iyo Ilaahay ay noo jeexeen. Marka horta xanuunka ummadda hayaa waa ducfu iimaan, waa jahli. Jahligaasina wuxuu ka yimi waxa weeye maxaa ku dhaha gaabintii dacwada oo gaabisay. Waxa weeye inkastoo baryahan dambe dacwadu ay aada u shaqaynaysay, haddana doldoloolo badan baa jiray. Waxaad ka arkaysaa xanuunka bulshada haya culimada dhexdeeda aad ka arkaysaa. Waxaad arkaysaa culimmadu inay iyaga laftoodu firiqooyin ay yihiin. Waxaad ka arkaysaa inay qabyaalada ay saamaysay oo ay qabyaaladu ay saamayn ku leeyihiin. Waxyaabaha oo dhanna waxay kasoo horjeedaa waxa weeye nasuusta iyo diinta ayay kasoo horjeedaa, waayo diintu waa dawo. Dawadii qabyaaladuna waa xanuun. Dawadii qabyaaladda iyo cudurrada ku dhaca quluubta oo dhan waxa weeye dawadoodu waa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, Qur'aanka iyo sunnada ay culimmadu ay faafinayaan ee ay dhigayaan ee Ilaahay u doortay. Marka horta waa ayaan darro weyn in culimmada ay kala qaybsan tahay, in culimmada ay kala qoqobsan tahay, in culimmadu ay iyada lafteedii khilaafka uu dhexdooda ka jiro. Arrintaasi waa arrin xanuun badan, waana waxaa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed waxa weye maxaa ku dhaha qaybta weynka ah oo waxa weye maxaa ku dhaha runtii xanuunka badan ku haysa waa maxaa ku dhaha khilaafka, khilaaf alculamaa weeye, kala duwanaanshaha culimada weeye. Waxa weeye maxaa ku dhaha markii horena gaabis tacawiya baa jiray, haddana waxaa jira khilaaf maxaa ku dhahda baa jira. Sidaa darteed waxaan aad u xoojinayaa fariintii sheikha insha maxaa ku dhaha khayr Allaha siiye ee ahayd culimoy kaca, ka kaca culimoy fadhiga, oo waxa weeye diida xumaanta, diida yaad ku hadlaynaysaan ummadda. Sidaas si la mid ah waxaan leeyahay dhaqanka Soomaaliyeed waxa weeye oo ay doorteen, haddii culimada Ilaahay doortay oo kitaabkiisii uu maxaa ku dhahda uu ku aaminay iyo sunnadii rasuulka, idinka waxaa idin doortay bulshadan maxaa ku dhahda Soomaaliyeed baa idin doortay oo idin karaamaysay oo magaceedii aad magaranaysa maxaa ku dhahda aad magaranaysa aad wadataan, oo magacyadan aad wadataan aad bulshada kaga duwan tihiin, waxaad ku wadataan waa shucuubtan weeye Soomaaliyeed ee sharafta leh. Waxa weeye waxaad u celiseen dadka, waad ku gaboodfasheen, waxaad u celiseen dhaqamadii shaydaaniga ahaa ee qabla islaam jiray ayaad u celiseen. Waxaad dayacdeen idinka naftiinni baad dayacdeen, waxa weeye waxaad dayacdeen ehelkiinni baad dayacdeen, ummaddii idin dooratay baad dayacdeen. Marka dhibaatadu waxa weeye daadku meeshuu ka soo galay waxa weeye waa dhinaciina. Bal dhegaysta, madax isbeddesha oo dhaxal ah.
Oo boqortooyo ah oo aad waxa weeye tirsanaysaan, oo qaarkiin 30 ay tirsanayaan, oo qaarkiin dhowr iyo 20 ay tirsanayaan, oo nimba meel gaadho, oo aad waxa weeye magac bilaasha oo wax dhaafsiisani aanay jirin. Waxa weeye idinkana waxba idin magacaasi waxa weeye idinkana waxba idinkuma jiro, ummadda Soomaaliyeedna waxba uguma jiro, waxaan dhib ahayn uma haysaan. Waxaan leenahay, waxa aad caadaysateen ee gefka iyo gardarrada ah waxa weeye inaad isdhaxashaan, oo waxa weeye nin waliba isagoo magaranaysa maxaa kula ilmihiisa uu yidhaahdo waxa weeye maxaa ku dhahdaye baa idhaxlaya, waa xaaraan maqdaca weeye, waa ku xadgudub xuquuq weeye. Xuquuqdii bulshada Soomaaliyeed iyo dadka idin dooranaya, xuquuqdiinii waxaa ka xoog batay ilmaha yar ee aad dhasheen idinku, ee aan wax allaale wuxuu yahay waxaad ku ababiseen aanay jirin, waxaad barteen aanay jirin, mas-uuliyad aad magaranaysa u diyaariseen aanay jirin, ayaad waxa weeye maxaan ku dhahday aad ummadda aad magaranaysa shariifka ah ee tirada badan ee aad magacyada iyo taytalka ku sidataan aad ku madax goosateen oo aad ku baabi'iseen. Waxaan idin leeyahay, wixii hore way dhaceen, wixii hore way dhaceen. Waxaa laydinka doonaya inaad cafis dalbataan, cafis inaad ummadda Soomaaliyeed ka dalbataan. Waxaa laydinka doonayaa inaad ka kacdaan oo doorkiina qaadataan. Waxaa la doonayaa inaad isdoonataan. Waxaa la doonayaa inaad idinka iyo culimmadu aad isdoonataan oo aad isu tagtaan oo ummaddan badbaadadeeda aad ka shaqaysaan, oo unit aad noqotaan, oo shirar aad qabataan, oo culimmada u yeedhaan, oo waxa weeye wada fadhiisataan, oo wax isla eegtaan, oo ummaddan badbaadadeeda meel uga soo wada jeensataan. Taa ayaa laydinka doonayaa, taa ayaa laydinka fadhiyaa. Waxaadna ogaataan oo idinku adkaynayaan labadiinna hay-adood ee hay-adda culimada iyo hay-adda dhaqanka, ummaddan waxa baadiyeeyey ee xanuunkeeda sabab u ahi waa idinka. Meel kale loo raadin maayo, meel kale loo raadin maayo. Hadday qabyaalo tahay, hadday cuduro maxaa ku dhahday magaraysa danaysi gaara tahay, hadday waxa weeye maxaa ku dhahday jahli tahay, waxaba waxaa laydiin tiirinaya idinkaa laydiin tiirinaya, waayo idinkaa dayacay waxa weeye ummaddii. Labadiba dhinacyada aad ka taagnaydeen baad dayacdeen. Tarbiyaddii baad ka hadlayseen, aqoontii baad ka hadlayseen, waxa weeye insaaniyaddii iyo maxaa ku dhaha waxa magaranaysa wada noolaashihii baad ka hadlayseen. Marka waxaan idin leeyahay, fadhiga ka kaca oo fariintaa Sheekh Maxamed Idris qaata. Dadka waxaan intaa uga gudbayaa fariinta culimada iyo maxaa ku dhahday dhaqanka. Waxaan leeyahay, aan usoo noqonayaa waxa weeye reer SSC iyo reer Gedo iyo maxaa ku dhaha Puntland oo maxaa ku dhaha khaasatan magaalada Garoowe. Waxaan leeyahay, waxaad tihiin target baa tihiin, target baa tihiin. Madaxweynihii dalka iyo dowladdii Soomaaliyeed waynu arkaynaa shaqadeedii waxay noqotay durbaan qabyaaladeed inay tunto, waxaan jirin inay abuurto, irir inay baadi doonto. Waxa weeye maxaa ku dhahday in magaalada caasimadda ahayd ee dalka durbaan looga tumayo, waxa weeye waxaan la garanayn jiritaankiisaba la garanayn, oo been ah, oo la doonayo ummadda Soomaaliyeed in lagu kala geeyo oo lagu kala dhibaateeyo oo dad gaara lagu beegsado. Dadkaa gaarina waa idinka. Waxaan idin leeyahay, fadhiga ka kaca oo kacdoonka wada oo ummaddan Soomaaliyeed makhraj baad u noqonaysaane. Makhrajka aad tihiin waxa weeye waa inaad dariiq wanaagsan qaadaan, waa inaad ummadnimada ilaalisaan, waa inaad magaranaysa maxaa ku dhaha akhlaaqda wanaagsan ilaalisaan, waa inaad isbeddel doon aad noqotaan. Isbeddel doon waa inaad noqotaan. Waa inaadan ku saamoobin aragtida gaaban ee Xasan Sheikh, Ismaaciil Cumar Geelle, waxa weeye Muuse Biixi iyo Axmed Madoobe. Aragtida gaaban ee shaydaaniga ah ee waxa weeye daciifka ah waa inaanaydan ku saamoobin. Waa inaad qaadataan in aad waxa weeye maxaa ku dhahdaa hadaf taariikhda aad taariikh cusub aad qortaan oo Daraawiish iyo SYL iyo Axmed Gurey aad waxa weeye ahdaaftoodii aad maxaa ku dhaha martaan. Waxaan aan leeyahay reer Gedo, reer Gedo waxaan leeyahay, waxaan arkayay nin la yidhahdo Difaac Qaran banxalay dhegaystay wax yar oo le waxa weeye kala qaybinaya oo idinkala qoqobaya oo aan magaranaysaa maxaa ku dhaha reer Qudhacow kaca oo reer Qasaxow kaca oo Axmed Madoobe hoostaga oo magaranaysaa maxaa ku dhahday waxaa shubaya. Waxaan leeyahay, waxa weeye waa baabi'iina iyo baayaalkiina iyo hooggiina iyo halaagiina. Waxaan idin leeyahay, kaca oo ka kaca oo maxaa ku dhahdaa midnimaad ku waari, midnimaad ku noolaan kartaan. Midnimaa maxaa ku dhahday waxaa la yidhi maxaa ku dhahday waxaas ayaa naas la nuuga leh, nabad baa naas la nuugana bay ahayd. Midnibaa nolol leh, midnibaa horumar leh, midnibaa maxaa ku dhahday ma higsi leh, midnibaa himilo leh baan idin leeyahay. Waxaad samaa insha Allah bismillaahi kariim, waxaan idinka sugayaa inaad kacdoon kaga hortagtaan dhagarta maxaa ku dhaha Xasan Sheekh Iyo Axmed Madoobe oo aad kacdoon ka samaysaan dhammaan magaalooyinka aad degtaan oo dhan ee, maxaa ku dhaha, gobolka Gedo. Waxaan soo dhowaynayaa baaqii la sheegay ee ahaa waxa weeye in, maxaa ku dhaha, magaalada Garbaharey lagu qabto, inkastoo waqti dheer tahay, maxaa ku dhaha, bisha August waxa weeye shir, laakiin inta ka horeysa abaabul baa laydinka doonayaa, kacdoon baa laydinka doonayaa. Waxa weeye kacdoon baa laydinka doonayaa aad ku difaacdaan, aad ku burburisaan dhagarta idinku soo socota. Reer SSC waxaan leeyahay, waxaad maanta haysataan waxaad ku gaadheen kacdoon, kacdoonkii dhallinyaradii waxa weeye, maxaa ku dhahday, ee taariikhda galay, ee xaqudirirka ahayd, ee jamaahiirta ahayd. Waayaa waxa weeye wax halkii ay wax dhigeen ayaad weli fadhidaan. Maalintaad kacdoonka joojiseen, halgankiina waa joogsaday, dib buu u dhacay. Waxaan leeyahay, kacdoonka soo celiya, kacdoonka soo celiya oo ilaa aad ahdaaftiina aad gaadhaan oo meesha aad rabtaan aad gaadhaan. Waxa weeye kacdoonka ha joojinina, waayo kacdoonku waa furaha guusha, waa dariiqa gobonimada, waa waxa aad keliya ee aad ku guulaysanaysaan, insha Allah bismillahi kariim. Intaasaan idin leeyahay. Reer Garowe waxaan leeyahay, reer Garowow, waxa weeye caasimadii, maxaa ku dhaha, Puntland baa tihiin. Waxa aad waxa weeye duulaanku waxa weeye, maxaa ku dhahday, laydinku soo qaaday wuxuu, maxaa ku dhahday, xidhiir la leeyahay dhabar jabinta waxa weeye, maxaa ku dhahday, reer SSC. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, waadna ogtihiinoo dee, maxaa ku dhahday, Garowe, maxaa ku dhahday, way qaybsami doontaa haddii aad waxa weeye doorkiina qaadan weydaan. Waayo waxa weeye meesha ay, maxaa ku dhahday, xuduudda Muuse Bixi doonayo waxay dhex martaa magaalada Garowe ay dhex martaa. Waxaan idin leeyahay, nimanka la yidhaho Aranjan, Aranjan waa calooshoodu shaqaystayaal weeye. Aranjan waxa weeye, maxaa ku dhaha, sheekalkaallo weeye. Aranjan waxa weeye, maxaa ku dhaha, dulm waa, maxaa ku dhaha, dulmidoon weeye. Waxaan leeyahay, Aranjan waa inaad ka adkaataan, Aranjan waa inaad meel saartaan. Waxa weeye waxaan idinku baaqayaa, shacabka reer Garoowe waxay doonayaan inay codkooda dhiibtaan, doorashadii degaanka inay galaan. Guud ahaana shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, doorashadii qof iyo codka ahayd ee waxa weeye, maxaa ku dhahday, waa inaad raadisaan, waa inaad ka gudubtaan waxa weeye, maxaa ku dhahda, saddexdii dhardhaar ee waxa weeye, maxaa ku dhahda, idin soo daashaday. Waa inaad ka xorowdaan, waa inay shacabku doortaan waxa weeye cidda ay doonayaan. Taa ayay waxa weeye sharafta ku jirtaa, taa ayay karaamada ku jirtaa, taa ayay taariikhda hagaajinaysaa, taa ayaad Soomaali ku hogaamin. Aabbihii Soomaaliyeed shalay waxaad hooyadii federaalkaad ahaydeen, taa ayaad aabbihii Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed aad ku noqon, aabbihii dimuqraadiyadda aad ku noqonaysaan. Allah idin garansiiyo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.